Xildhibaan lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in marnaba aanay raalli ka ahayn doorasho ka dhacda degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdilaahi oo ka tirsan xubnaha ka soo jeeda magaalada Cadaado, islamarkaana waraysi siinayey idaacadda Goobjoog oo ka mid ah warbaahinada ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Cadaado ay ugu horreyn ay raalli ay ka yihiin dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorasho ka dhacda xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Cadaado la siiya xaqeeda oo aan Dhuusamareeb la isugu darin ku qabashada shirka dib u heshiisiinta doorashada caasimada Galmudug iyo caasimada gobolka Galgaduud. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dadka Cadaado iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta aysan ka qaybgeli doonin doorashadaasi. Go-aanka doorashada uga dhacaysa Dhuusamareeb waxaa qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhowaan heshiis la galay Ahlu Sunna, taasoo aada uga caraysiisay bulshada magaalada Cadaado. Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Reer Cadaado waxay diyaar u yihiin laba qodob. Qodobka koowaad, dib u heshiisiinta la sheegay oo la yidhi dib u heshiisiinaa dhacayda, ra-iisul wasaaruhuna halkan uu keenay, waa u diyaar garoobeen dib u heshiisiin dhaba Galmudug loo qabto, xisaabta iyo cid waliba waxay mudan tahay lagu kala qaato, waa u diyaar garoobeen. Qodobkaas markii ra-iisul wasaaraha ay kuna soo dhoweeyeen, hortoodana uu ka caddeeyay dib u heshiisiin in la suubinayo, dib u heshiisiintaas waxa ay u leeyihiin munaasabad, waxa ay u leeyihiin way ku degeen, way ku qanceen. Ilaa kol mar haddii la xisaabtamo, xisaabtanku in yimaado, cid waliba waxa ay leedahay ayay qaadanaysaa. Tan labaad, waxay filayeen qodobkii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ahaa xarunta baarlamaanka Galmudug in reer Cadaado ay leeyihiin, Cadaadna ay tahay, ayadana waa ku fadhiyeen, sababtoo waa wax madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Galmudug ay bixiyeen, dabadeedna ay ansixiyeen xildhibaanadii 89-ka ahaa ay ansixiyeen. Intaa way ku fadhiyeen. Doorashadana waxay ka dhici kartaa, waa dareensan tahay, xarunta baarlamaanka Galmudug ay ka dhacaysaa oo ay ka dhici kartaa. Meelaan xaruntii baarlamaanka ahayn inay doorasha ka dhacdo, waxa weeyaan hadee waxay tahay waa dareemi kartaa. Marka reer Cadaado waxa ay ku fadhiyaan ama hadda aad aragtay oo banaanbaxyada iyo odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyadda waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan maqaamkii Cadaadood oo ku xusnaa xaruntii baarlamaanka inay helaan. Haddii hadda xarunta baarlamaanka wax ka sarreeya oo sida gobolka oo kale ay helaan, oo gobolkii waxa weeyaan, sababtoo waxa weeyaan gobolkii waxaa la yidhi gobolka Mudug Dhuusamareeb uu ahaa, caasimadda Galmudug Dhuusamareeb weyaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha haddana waa maqlayso, waxaa la yidhi waxa weeyaan shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadiiba waxay ka dhacaydaa halkaas. Waxa weeyaan wax qaybay dadkaani diyaar u yihiin. Wixii reer Cadaado lagu xusayo ay leeyihiin abaalmarin ay u leeyihiin, reer Cadaado mar kastaba ma diidayaan, dowladda Soomaaliyana ma diidana, ra-iisul wasaarahana ma diidana, laakiin xilli walba waxa ay u taagan yihiin oo ay doonayaan waxa ay leeyihiin oo ama awal loo sheegay ama ay munaasabad u leeyihiin reer Cadaada.
Qaar ka mida saxaafadda dowladda Kenya ayaa qoraysa in dowladooda ay tahay inaysan ka qaybgalin dhegaysiga dacwadda badda ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay bilaabayso bisha soo socota ee Sebteembar. Maqaal lagu daabacay wargeeska The Standard ayaa lagu muujiyey in dowladda Kenya ay qarkay u saaran tahay in dacwaddaasi guuldarro ay kala kulanto, ayna tahay inaysan ka qaybgelin maadaama ay horay doodooda ay u caddaysteen. Haddii tani ay dhacdo, dowladda Kenya waxay noqonaysaa dal aan bad lahayn, waxaana ay dhiirigelinaysaa dowlado kale sida Tanzaniya oo ay kala dhexaysa muran dhanka badda ah. Xukuumadda Nairobi ayaa fadhiyadii hore ee maxkamadda la tagtay in xerbeegtida hoos tagta Qaramada Midoobay aysan awood u lahayn inay qaado galdacwadeedkan, islamarkaana ay sharci darre ay u arkaan arrintaasi. Doodaha kale ee ay Kenya la tagtay maxkamadda waxaa qayb ka ahaa in Soomaaliya ay u ogoleed xuduudaha ay haatan dacwadda kasoo gudbisay, uuna jiro isfaham sanadkii dowladihii kumeelgaarka ah dhex maray labada dhinac. Balse Soomaaliya ayaa dacwadda waxay gudbisay 2014-kii, waxaana doodaheeda ganafka ay ku dhufatay oo ay sheegtay in iyada ay leedahay biyaha Kenya ay sheeganayso, taasoo dhalisay inay ku guuldaraysatay wareegii koowaad ee dacwadda. Intaasi kadib waxa wehelisay in maxkamadda sare ee dalka Kenya loo gudbiyo ku dhowaad 20 dalab oo ku aadan in dowladooda aysan ka qaybgalin dhegaysigaasi, iyada oo qiil ka dhiganaysa isfaham iyo taariikho hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa si cad u sheegtay in maxkamadda aysan keeni doonin xal rasmi ah, taasoo fasiraado kala duwan laga bixiyey, waxaana ay ka gaabsatay inay kala caddaysa haddii maxkamadda ay ka hortegayaan iyo haddii kale.
Hore ayaan u sheegnay in sharci darre ay tahay in maxkamadda ay dhegaysato dacwaddan, sidaasi daraaddeedna ma keeni karta xal waara, ayay tiri Monica Juma oo ka qaybgalaysay kulan ka dhacay waddanka Ingiriiska. Dhinaca kale, wargeyska ama faalada The Standard ayaa lagu dhaliilay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, taas oo sheegtay inaysan weli aysan qaadin wax tallaaba oo ku aadan cabashada ay ka gudbinayso dowladda Ingiriiska iyo Norway. Kenya ayaa ku eedeysay labadaasi dowladood inay hurinayaan xiisadda dhanka badda ah oo keliya ay eeganayaan danahooda dhanka ganacsiga, maadaama shirkado shidaal oo laga leeyahay dalalkaasi ay heshiis ay kula jiraan Soomaaliya. Markana aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abaalmariyey guddigii qabanqaabada munaasabadda xuska ee maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada waxauu ku guddoonsiiyey xubnaha guddigaasi bila sharaf ay ku mutaysteen howshii ay qabteen. Sidoo kale waxa ugu mahadceliyey shaqada hufan ee ay qabteen ayna u qabteen dadka iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyadda ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu baraariyo wadaniyad iyo daljeceel. Waxaa kaloo guddiga uu ku booriyey inay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii markii Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystaha. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubnaha guddigani qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida dalka iyo dibaddaba ay uga qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda. Somaliland waxa ay ka jawaabtay cabashadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudbisay dowladda Kenya. Somaliland ayaa si adag uga hadashay warqad cabasha oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u gudbisay dowladda Kenya, taasoo ku aadan fariin qoraala oo lasoo dhigay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo Somaliland dal loogu yeeray. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya maalintii Isniinta ayaa lagu sheegay in dowladda ay gudbisay Kenya warqad cabasha oo ku aadan qoraal ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku baahisay boggooda Twitterka. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna war-saxaafadeed kaga jawaabtay cabashadaasi ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gudbisay, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo awood u leh inuu xiriir ula sameeyo dalalka caalamka. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay ku naaloonaysa dowlad wanaag, islamarkaana ay ahayd dal madax bannaan oo walaaltinimo iyo iskaashi la wadaagta wadamada jaar kale ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tallaabooyinka Soomaaliya ay waxyeelle ay ku yihiin iskaashiga goboleedka dalalka Geeska Afrika ee u heelan inay wax wada qabsadaan. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay ugu baaqday Soomaaliya inay wax ka qabato caqabadaha ka haysta dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo bini'aadanimada ee ka jira gudaha dalka intii ay faragelin ay ku sameyn lahayd, sida ay sheegeen, Somaliland oo dal madax bannaana. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda Somaliland waxay caddaynaysaa inay ka xun tahay tallaabada ka baxsan diblomaasiyadda ee qaaday Soomaaliya, taasoo ay ku faragelisay xiriirka dowladaha Somaliland iyo Kenya. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Ugu yaraan 40 muhaajiriina ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday gudaha dalka Liibiya, halka dhaawacyo kale ay soo gaareen ilaa 80 ruux, kadib markii ay madaafiic ay ku habsateen meel lagu xiro soo galootiga oo ku taala dalkaasi. Xarunta la duqeeye ayaa ku taala bariga magaalada lagu magacaabo Tajura oo ka tirsan magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Dadka dhintay ayaa inta badan waxay kasoo jeedaan dalalka qaaradda Afrika sida Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Warbaahinta ayaa warar ay ogaatay waxay ku warramayaan in muhaajiriinta geeriyooday ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oon weli tiradooda la shaacin. Cusmaan Cali, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Liibiya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dhismaha uu weerarka uu ka dhacay ay ku xirnaayeen 150 maxaabiisa, islamarkaana la helay 35 ruux. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in intaasi ka badan ay ku hoos jiraan dhismaha, balse haatan ay wadaan gurmad xoogan. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ee Libiya ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa waxaa weerarkan ay ku eedeysay dagaal oogayaasha ee uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar, balse afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar ayaa diiday eedeyntaasi, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay warkaasi. Libiya ayaa waxaa la degay dagaalo sokeeya iyo kala qaybsanaan tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer maamulayay Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dilka oday dhaqameed Xasan Yuusuf Baani ayaa waxaa koox hubaysan ay ku toogteen xaafadda sagaalaad ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa inta badan bartilmaameed oo Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa ka qayb qaatay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee hadda jira. Dilkii ugu dambeeyey waxaa Afgooye loogu geystay nabadoon Cusmaan Xaaji Qaasim oo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddiisa. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in askar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dileen tuulada Warmaxan oo 30 kilomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markana Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee kulan ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay guddiga. Kulanka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha guddiga ah oo ka kooban dhowr xubnood ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale, waxaana inta badan isweydaarsadeen su-aalo ku aadan xiriirka iyo qaabka loo wajahayo doorashooyinka Jubbaland. Guddigan oo ku howlan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota, waxaa deegaanada maamulka Jubbaland ay ka wadaan olole ku aadan sidii doorashadaasi u dhici lahayd, islamarkaana loo samayn lahaa golaha sharci dejinta ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan musharaxiin u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland, waxaana ay wadaan olole ku aadan inay qabtaan xilka madaxtinimada 4ta sane ee soo socota. Booliiska dalka Filibiin waxaa lagu warramayaa inay qabteen ruux sheegay inuu xiriir ula leeyahay Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Booliiska dalkaasi Filibiin waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dalkaasi Kenya nin u dhashay, hase yeeshee ka mid ah Al-Shabaab. Koklo Cabdil Cabdilaahi ayaa laga qabtay hotel ku yaala magaalada Zambales oo ku taala waqooyiga caasimadda ee Manila. Kenya ayaa horay ninkani waxa ay ugu jartay warqad lagu soo xirayo, waxaana ay sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2012. Booliiska Filibiin waxaa kaloo ay sheegeen in ninkaasi gacanta ay ku dhigeen Isniintii gelinkii dambe, kuna qabteen waxyaabaha qarxa, maadooyinka hubka loo adeegsan karo, sidoo kalena xadgudub ku ah sharciga dalkaasi in lala galo. Saraakiisha Filibiin waxaa kaloo ay sheegeen in Kaaglo Cabdi Cabdilaahi ay ku qabteen bistoolad, bambagacmeed iyo sidoo kale maadooyin kale oo qaraxyada laga samayn karo.